Habboon soo boqoloo bishaaradii axdiga bishii toddobaad ballantaan lahayn wax baajiye ka dhow.
Habboon soo boqolo. Bushaaradii axdiga bishii toddobaad ballantaan lahayn wax baajiya ka dhow.
Heesta koowaad ee Habboon muxuu ahaa buugga ku jirta ugu horeysa ee si 2012-kii soo baxay, nin abwaan oo iminka Wajaale ku nool oo Axmed Galiixa la yidhaha waa sameeyey. Abwaanka iyo inan qurbaa ka timi baa ayaa isbartay, oo abwaanku wuxuu ka shaqayn jiray madaarku ku lahaa, madaarkan Berbero ku lahaa, waxa weeyaan meherad. Waa xilligii madaarka Hargeysa markaa xidhnaa. Isbarashadoodii kadib inantiina de waa noqotay taleefanay ka xidhiidhayeen, taleefanadu dee sidan imika may ahayn. Waxaa markaa xigtay inuu safar mar u galo bishii lixaad ee 2011 Burco uu qolo qaaday. Waa siday heesta ku imanayso. Inantaasoo dee ay isjeclaayeen oo markaa iyadii la bishii toddobaad baan imanayaa, maxaad heesii samaynaysaa, ayuu khayriyada Burco soo gelayaa Axmed Galiixe. Khayriyada markaa waxaa fadhiya Maxamed BK iyo Shay Mirada Cali, Ilaahay u naxariista. Maxamed baa yidhi: "Al war waa abwaankii weynaa Axmed, war hees baad maanta ii samaynaysa." Inantiina uu la hadlaya moogta. Heestii Habboon soo boqoloo bishaaradii axdiga bishii toddobaad ballantaan lahayn wax baajiye ka dhowr. Heesaa ugu dee laxan dareentaa badana uu saaray Maxamed BK. Maca alasaf abwaankii markay heestii soo baxday, abwaankii inantii markaasa isugu dambeysay, isagiina markaasaa fanka ugu dambeysay.